Waayahay, markaan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wiilkan. Degmada iyo magacaaga inoogu celi.
Degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda Iskuul Bulisiyo. Magacayguna waa Daar Cabdikariin Geelle. Ciidan ciideeda Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo ayaan ummadda Soomaaliyeed dhan ugu duceynayaa. Mideeda kaleeto, maanta waxaan ku baashaaleynaa oon usoo damaashaa tagnay beerta Banaadir, annagoo badan, dhallinyaro iyo gabdho inta iskugu jirna. Marka waxaan rajaynayaa middaa iyo mid ka khayr badan inuu Ilaahay noo sahlo, nabad waar badan Ilaahay inuuna siiyo, oo sidaan si kasii fiican waddankeena oo noogu sii wanaagsanaado.
Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya isbeddel aad u weyn oo goobo dalxiis ah ayaa ku soo badanaya. Sidee u aragtaa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay middaas iyo mid kasii badanna waan rajaynaynaa dalka inuu sidaas si kasii wanaagsan oo sii noqdo weliba.
Waayahay, isbeddelka waxaa waaye waa lama huraan.
Aad iyo aad waa dhallinyaradana waa u wanaagsan yahay.
Hay, waayahay, qof si khaas ah u salaamaysa ma jirtaa marka ugu dambeyn?
Hadda inkastoo aan lamaano lahayn oo ii khaas ah, haddana waxaan jeclahay dhallinyarada dhammaan asxaabteyda, kow iyo labo markaan dhaho Cabdullaahi Cali Mukhtaar, Maxamed Maxamuud Xaashi, dhammaan inta maqalkayga muuqayga taqaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Waayahay, anigana sidoo kaleeto kulla caam wa antum bilkhayr. Waa mahadsantahay.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Yahay, weli waxaan kusii guda jirnaa barnaamijkii ciidda. Waxaana joognaa beerta Banaadir. Dhalinyaro aad u qurux badan, wejiye aad u qurux badan, wiilal iyo gabdhane halkaana waa iskugu yimaadeen. Markaana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo mid ka mid ah saaxiibada aadka u isticmaala baraha bulshada. Magaca iyo deegaanka?
Magacaygu Bashaar Cali Xasan waaye, deegaankana degmada Hodan waaye.
Degmada Hodan.
Aad iyo aad ku dhowaha qoslaya barnaamijkaaga.
Waayahay, soo dhawow, ciid wanaagsan ayaan mar kale ku leeyahay.
Ciid wanaagsan sidoo kale, ciidul caafiya. Si qurux badanaa loo ciiday, beerta Banaadir aan joognaa, jawi degan wallaahi.
Waayahay, dadka aan ciidaysano oo maantoo kaleeto u tahay soonne maxaa leedahay?
Wallaahi kuwaas waxaan u maleeyaa waa deegaanada aniga adiga ka soo jeedne. Kuwaas waxaan leenahay sida isbeddel lala imaado, saa socon mayse.
Saa wax noo wanaagsan maaha.
Saan macquul ma, annagana waa naceebaysan, idinkana waa isceebaysan.
Waayahay, dadkii ay ku daysanayaan qolooyinkaasi maxaa leedahay marka?
Wallaahi waxay ku daraysanayaan lama yaqaan. Dadkaas waxaa moodaa 91-dii inay joogaan. Cid ay ku daysanayaan hadda ay sheegeenna lama arko.
Waan gartay.
Cid ay raacsan yihiin ma garanayo. Marka dadkaas waxaan leenahay guddi isxilqaana inaan u dirno soo wacyigeliya maana wax kale uma hayno dadkaas.
Waayahay, dadkani dadkii dhinac ka raaca leedahay.
Dadkiina dhinac ka raaca leeyahay. Waxa waaye waa la ciiday, khilaafka iska daaya. Waxa waaye maanta ciid waa islaamka o dhanaa ciiday. Waxa waaye muuqaalka iyo ijtimaaca muslimka, waxa waaye muuqaalka ka harinin.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan saaxiib.
Qof si khaasa u salaamaysa ma jirtaa?
Wallaahi horta anoo ah magaca ku hadlaya guddoomiyaha iskaabulada bariga Afrika. Ma ekisaa salaama, cid kaloo salaama.
Ma ekistaada hore?
Ma ekis waxaa leeyahay saa calaalkaa soo dhigaysa naga daa walaale.
Waaya, mahadsantahay. Daawadayaal, markaan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo yarkan, magaca iyo deegaanka.
Magaagay Sanwiina Lebdinuura leere, waxaan wali maga dheera Hasan Arab.
Xasan Carab aa ku magac dheer tahay, saa u fahmay.
Sawiina Lebdinuura leere magaagaynan.
Yah.
Magaagay Sawiina Lebdinuura leere, Hasan Arab aa ku maga dheera.
Haye, degmada ka imaad?
Kaaraan.
Kaaraana ka imaad.
Haa.
Haye, yaa halkaa ka salaamaysaa?
Halkan wali ka salaamay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel walba rogaan ku salaamay.
Haye.
Haa.
Deegaan ahaan waxaan u fahmay inaad ka soo jeedo Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeedaa ku jeeda, Baydhabo meel ku jeeda.
Haye.
Haa, haddii aad fahansanta.
Fahansane.
Haa.
Haye.
Saas waay.
Aniga fahansana fahmaa moogtahay.
Haa, fahmaas ma heed.
Fahmaasa.
Afka mayka fahmaaseed.
Afka meeka fahmaasi.
Haa, mise ma fahmaas?
Maya, waa ku fahmaa.
Haa, haye.
Haye.
Hayleto hayleeraayse.
Asxaabta maxaa leedahay marka?
Asxaabta waxaan leeyahay soo dhowaada, ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikheer. Waa la damaasheed waa leeyahay.
Si kaftan hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Afkan meeqa maalmood ayaan ku baran karaa?
Afkan ada ini ada gabar ku guursato mise ini ada mayleeraayso Baydhow seet yaa ku barada korto.
Beedhabo?
Ini ada seet mise Mise ini ada gabar haweenka guursato.
Inaa seet. Haye.
Markaasa barada korto.
Markaasaa baradoos.
Haa, haddii kale aad iskoolada laka dhike, Baydhabo iskool je laka dhike, haddii ada Baydhabo koyt iskool je walka jeeye.
Haye.
Barada korto afkaas.
Laakiin carabka haddii ugu adag yahay?
Arafka ma adago.
Haye.
Afka waa isku dhow yahay.
Haye.
Laba eray wax yar lay kala duwan yihiin.
Haye.
Marka barada korte ka leheed.
Marka daa leedahay soo ma?
Haa.
Haye, waa maasanta. Qof si khaasa u salaamaysa ma jirtaa marka?
Qof kaas en salaamow jar, laakiin may leeraysneen magaaji inta ka sheega mafado maya.
Waa sheegi kartaa.
Haa, may magaaji inaan inta ka sheega mafado, laakiin qof kaas en salaamow jar maya.
Haye, waa maasantahay.
Haye.
Haye.
Waayahay, markaana waxaan soo dhaweynayaa, maalmihii ciidda ayaan ku jirnaa, waxaana joognaa beerta Banaadir. Wiilka aad ku da'da yar ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhawow, magaca iyo degmada.
Saaxiib, magacayga Yaxye, waxaa ka imaada degmada Yaaqshiid.
Haye, Yaaqshidaa ka imaadey?
Haa.
Haye, ciid wanaagsan. Yaaqshiid maanta dadkiisa ciiday ma ku jiraan?
Haa, waa ku jiraan saaxiib. Maanta waxaa anigu soo ciid doontay beerta.
Beerta Banaadir.
Haa.
Haye, waayahay, halkan ka salaamaysaa?
Waxaa ka salaamayaa asxaabteeda iyo waalidkeyga iyo khaasatan saaxiibkey Muxiidiin iyo rag kaloo badan ah inta ka salaamaya.
Waaya, anagana waan salaamaynaa, waa mahadsan tahay.
Hay saaxiib.
Yahay, ciid wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markaan waxaan rabaa yarka inaan soo dhaweeyo, magaca iyo degmada ii raaci.
Bismillaah, magacaygu waa Aadan Maxamed Muungay, ku nool magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Hodan. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan dadka Soomaaliyeed. Kul caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda kale iyo ciida kasii dambeeya insha Allah inaan nabad iyo barwaaqo iyo baraare aan ku gaari doono. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed abaaraha Allah ka bixiyo, dhibaatada waddankeena ka jirto. Dad kale waxaan ugu duceynayaa waddankeena inuu waddan amni la noqdo. Maamulka cusub hadda jiran waxaan leeyahay Allah meelaha wanaagsan ku hagaajiyo. Asxaabta kaloo Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Sidoo kaleeto inta muuqayga taqaanana waa salaamayaa. Familigeyga iyo dhammaan qaraabadan halkan ka salaamaya. Waa mahadsantihiin.
Intii socdaa ku gaari weysay, ma jirtaa shakhsi si gooni ah u salaamayso?
Haa, halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan ee Sacdiyo. Sidoo kaleeto waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay, khaasatan gabadha hooyaday u yar ee Bahajo Xuseen Cali. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, dhammaan asxaabta kalena waa salaamaya.
Waaya, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.